Hoteelka xeebta Batalaale ku yaal ee Mansoor ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey aqoon kororsi la xidhiidha maamulka iyo maaraynta, kaasoo ay hay-adda cuntada adduunka ee WFP u qabatay madaxda waaxyaha dekeda magaalada Berbera. Waxaana aqoon kororsigaasi socday muddo 3 maalmood ka qayb qaadanayay maariya xigeenka dekeda Berbera Cumar Abakor Jaamac iyo qaar ka mid ah madaxda waaxyaha kala duwan ee dekeda, iyadoo maanta mas-uuliyiinta dhammaystay aqoon kororsiga ay shahaadooyin guddoonsiiyeen madaxda sare oo ka socotay hay-adda WFP. Waxaa kaloo iyaguna soo gabagabaynta siminaarka ka soo qayb galay mareeyaha dekeda Berbera Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Ugu horreyn waxaa siminaarka faahfaahin ka bixiyey madaxa tababarada hay-adda WFP iyo mas-uul sare oo ka socday hay-adda.
Port manager Mr. Ali, who is always very supportive to the humanitarian operation. So we have been working together all this time. I can call him anytime, at night, morning, and he's very, very helpful to the humanitarian operation in Berbera. And for this training to take place, we have been talking about it for a long time, and today is the last day for the training. And I would like to thank also my colleagues in the country office who arranged this training to take place in Berbera, especially Mr. Abdullahi Wahili and Abdurashad Abdurrahim for the time that they spent here in Berbera. For WFP, Berbera Port is very important.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi hadallo dhinacyo badan taabanaya oo u badnaa inay aqoontaa ay barteen ku dabaqaan shaqooyinkooda halkaasi kasoo jeedeeyey mareeyaha dekeda Berbera Cali Cumar Maxamed Cali Xor.
Madaxda tababarka gashay, horta madaxdaydii oo dhan baa gashay. Aniga shantii cisho waan hawl badan baa igu soo buuxsatay oo raggana qaban jireen. Madaxda tababarka gashay waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hashii aa u dhoofi lahaydeen ee aad Mombaasa iyo Faransiiska iyo meelaha u tegi lahaydeen, horta halkan baa la keenay. Inkastoo aan waqtiga aanu dheerayn, haddana waan ku hambalyeynayaa sida wanaagsan wanaagsan wanaagsane aa waktiga u ilaaliseen, sidaa hore bay igu sheegteen, sidaa uga faa'iidaysateen. Agaasimaha tababarada ee WFP Soomaaliya Somaliland, annaga inkastoo aanay wax badan nala qabqabanin oo nin iyo qalamaayo Marmara iyo dekedaha kale ee aan dekedaha kale Soomaalida yaanan odhan mid walba munaafacaad bay leedahay, iyo kula shaqeeya Boosaaso iyo Xamar ayay aada ugu roon yihiin oo WFP u roontay ya oo tababarkan 4ta cishaa mooyaane maalgelin fara badan bay ku sameeyeen. Arrinkan madaxda WFP waan in badan baanu ka wada hadalay. Dowladda Somaliland aad bay ugu warhaysaa, waanaanu daba soconaynaa.
Siminaarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay weliba hay-adda WFP u qabato mas-uuliyiinta ugu sarreysa dekeda magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.